Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, cashir cusub iyo English vocabulary. Saaxiibayaal, maanta waxaan idin soo diyaarishay 20 eray oo English, kuwaas oo luqadda si aad loogu isticmaalo. Waxaan cashirkan ciwaan uga dhigay 20 words which are crucial for learning English. 20 words, 20 eray, which are crucial, kuwaasoo muhiim u ah, for learning English, barashada Englishka. Saaxiibayaal, intaan cashir bilaab, waxaan kaa codsanayaa ka hor inaa muuqaalka noo like gareyso si oo meel dheer u gaaro oo bulsho badan oo u baahan soo u gaaro. Sidoo kale inaa hadaas channelka aad subscribe noo saarto, noona sii share gareysto. Number one waa bargain. Bargain, gorgortan. Bargain macnaheedu waxa waaye gorgortan. Tusaale ahaan, for example, when you buy something, markii aad shay iibsanayso, bargaining is important, gorgortanku waa muhiim. Marka bargain waxaan dhahnay waa gorgortan, gorgortanka la sameeyo qofka markuu wax iibsanayo. Lambar 2, president. President, madaxweyne. President, madaxweyne. President, madaxweyne waaye. For example, President of Federal Republic of Somalia, madaxweynaha Soomaaliya, has traveled to America, wuxuu u safray dalka Mareykanka. Number 3 waa peace. Peace waa nabadgelyo. Peace, nabadgelyo. Somalia, for example, Somalia needs peace and sustainable stability. Somalia needs, waxay u baahan tahay, peace, nabadgelyo, and sustainable stability, iyo xasilooni waarta. Number 4. Number 4 waxa waaye campaign. Campaign oo ah olole. Olole, ololaha la sameeyo qofka markuu doorashada u gelaya, ololaha uu sameeyo waxaa loo yaqaanaa campaign ayaa loo yaqaanaa. Campaigning in election is necessary. Doorashada markii la jooga ololuhu waa laga maarmaan. Number 5 waa difficulty. Difficulty. Difficulty waxa waaye waa shay adag, oo markay adag yihiin waxa loo yaqaan difficulty. Tusaale, xagga macnaha, marka hadal aad tilmaamayso oo kale ama cashir oo kale, waxaad leedahay difficulty aad leedahay, shaygan waa difficulty. Tusaale, your questions is difficult, su'aalahaada waa adag, waa la su'aalo adag oo aan laga jawaabi karin. Number 6 waa exchange. Exchange. Exchange macnihiisu waxa waaye isdhaafsi. For example, how does seem to you, siday kuula muuqataa? How does seem to you, siday kuula muuqataa? If we exchange, haddaan isdhaafsano, questions, su'aalo, about the learning English, ku.
Kuwaasoo ku saabsan barashada Englishka. Marka exchange waa isdhaafsi. Lambar 7, audience. Audience waa dhegeystayaasha. Dhegeystayaasha ayaa waxaa loo yaqaanaa audience. Tusaale, for example, I request your audience, waxaan ka codsanayaa dhegeystayaashaada, to listen my speech, inay dhegeystaan khudbadeyda, carefully, si taxadar leh. Number 8, reach, gaarid. Reach macnaheedu waxa waaye waa gaarid, qofkii inuu meel gaaraa. Waxaa leedahay, I think you will reach Muqdisho, capital of Somalia, last week. I think, waxaan u maleynayaa, you will reach Muqdisho, Muqdisho inaad gaari doontid, last week, isbuuc, next week, isbuuca soo socda. Isbuucda soo socda inaad Muqdisho gaarayso waxaan u maleynayaa. Marka audience waa reach, macnaha reach waa gaarid waaye. Number 9 waa election. Election waa doorasho. Election waa doorasho. Waxaad leedahay, for example, tusaale haddaan inii geliyo, every country, waddan kasta, requires, wuxuu u baahan yahay, elections. Every country needs free and fair election. Waddan kasta wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah. Xor iyo xalaal ah ayuu u baahan yahay. Number 10, saaxiib beele, waxa waaye waa support. Support, very important. Support waa erey muhiima. Waxa waaye macnihiisuna yahay support, taageerid, inuu qofku taageera ama qof shay u taageera waxa loo yaqaanaa support loo yaqaanaa. You have to support my channel, waa inaad taageertaa channelkayga. You have to support our channel, waa inaad taageertaa channelkeena. Share, like it, adigoo share gareyhaya, like gareynaya, subscribe na saaraya. Qaybta kale aan u imaana, saaxiibayaal, boxiska kale ah. Lambar 11 wuxuu dhahaa, lambar 11 waa confirm. Confirm, xaqiijin. Confirm oo Soomaaligiisu noqonayo xaqiijin, inaad shay xaqiijisaa. For example, you have to confirm your goals, waa inaad xaqiijisaa hadafkaaga. You have to confirm your goals, waa inaad xaqiijisaa hadafkaaga. Lambar 12. 12 waxa waaye conversation. Conversation, wada sheekeysi. Conversation waa wada sheekeysi. Inaad qof la sheekaysataa waxaa loo yaqaanaa conversation ayaa loo yaqaanaa. Marka conversation maxay tahay? Waa wada sheekeysi. Do you want, ma dooneysaa, to converse with me? Do you want, tusaale ahaan waxa waaye, do you want, ma dooneysaa, to attend conversation meeting, inaad ka qayb gashaa kulanka wada sheekeysiga ah?
Lambar 13 waa convert. Convert, convert macnaheedu waxaa waaye waa bedelid, means change, bedelid waaye. You have to convert these Somali words into English words. Waa inaad ereyadan Soomaaliga ah u bedeshaa ereyo English ah. You have to convert these Somali words into English words. Waa inaad u bedeshaa ereyadan Soomaaliga ah ereyo English, waa inaad u bedeshaa. Marka ereyga convert waa bedelid waaye. Lambar 14 waa intelligence. Intelligence waa caqli. Intelligence caqli waaye. For example, intelligence without ambition, it is a bird without wings. Intelligence without ambition, caqli hami la'aana, caqli hami la'aana, is a bird, waa shimbir, without wings, waa shimbir aan lahayn baal. Maahmaah waaye. Intelligence without ambition is a bird without wings. Number 16, number 15, sorry, number 15 waa overcome, ka qaalib noqosho, ka adkaansho. In wax ka adkaataa waxaa loo yaqaanaa overcome. You have to overcome your problems. Waa inaad ka adkaataa oo aad ka qaalib noqotaa caqabadaha kusoo wajahaya. You have to overcome your problems towards you. Waa inaad ka qaalib noqoto oo aad ka adkaataa caqabadaha kusoo wajahaya. Marka ereyga overcome waxa waaye waa ka adkaansho ama ka qaalib noqosho. Number 16 waa protection, ilaalin waaye. Protection, ereyga protection iyo conservation iyo preservation isku macno waaye, waana ilaalin waaye. For example, protection of environment, ilaalinta deegaanka, is very important, waa shay muhiim. In deegaanka la ilaalishaa waa muhiim. Lambar 17, disastrous, musiibo ah. Disastrous maxay tahay? Waa musiibo, waa shay musiibo ah waaye. For example, fake elections. Fake elections, doorashooyin fake ah, doorashooyin been abuur ah oo lasoo dhoodhoobay, always produce, markasta waxaa ka dhasha, disastrous, musiibo. Fake elections always produce disastrous. Markasta doorasho fake ah waxay keentaa musiibo, musiibo ka dhalata. Lambar 18 waxa waaye decision. Decision, qaraar ama go'aan. Decision, go'aan ama qaraar. For example, the decision of United Nation, the decision of United Nation, go'aanka Qaramada Midoobay, on Somalia, ee Soomaaliya ku saabsan, on Somali government, ee ku saabsan dowladda Soomaaliya, is controversial, waa mid muran dhalinaya. The decision of United Nation on Somalia is controversial, waa shay muran dhalinaya oo hadal hayn ay ka taaganta. Marka decision maxay tahay? Decision waa qaraar ama go'aan.
Lambar 19 waa speak, hadlid waaye. Speak waa hadlid. Please don't speak me. Fadlan hayla hadlin. Please don't speak me. Fadlan hayla hadlin. Lambarka ugu dambeeya waxaa waaye nation. Nation waa qaran. Nation waa qaran. For example, my nation Somalia, qarankayga Soomaaliya, has a special culture. Wuxuu leeyahay dhaqamo gaar ah leeyahay wadankayga Soomaaliya. Nation qaran waaye. Marka saaxiibayaal, maanta intaasaa kusoo koobaynaa. Ereyadan laba xabo kamid inta qaadatid, jumlo soo geli. Haddaad jumlo geli karin, tusaalayaashii aan gelinayay mid kamid a soo geli.